Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaan. Waxaa qeyb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Biixi waxa uu ka carooday tillaabada niyajabka leh ee ka soo yeerta Laascaano. Waynu idiin soo gudbin doonaa khilaafaadka culus ee xilligani ka dhex qarxay ciidanka Somaliland ee dagaalka culus kula jiro xaqudirirka SSC. Daawadayaal, waynu isla daawan doonaa. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya beesha Faqashini oo hubkii ugu badnaa geysay Laascaano iyo suldaanka beesha oo tuutaha xirtay, wacadna ku maray in markaasi uu iska dhicin doono ciidanka Somaliland. Daawadayaal, way idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya beelaha Dagasool iyo Sanaag waxay isaga baxeen siyaasadda Somaliland. Siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa Somaliland oo ka soo horjeestay siyaasadooda SSC ayayna taageereen kacdoonka gumaysi diidka ah ee Laascaano ka curtay. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ciidanka Somalilandna waxa ay bilaabeen dilal qorshaysan oo bareer ah, islamarkaasna ay ku bartilmaameedsanayaan shacabka ku dhaqan Laascaano, iyo caro kulul oo ka dhalatay dilalkaasi bareerka ah oo dadka birimigeydada ah loo geysanayo. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa iyo kacdoonka oo mar kale gaaray meel halis ah. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, inaad sabskraib noo saarto, gambaleelka aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Muuqaalkeena oo aad laag saarto wuxuu naga caawin doonaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale danaynayo wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca inay helaan in aan gaarsiino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowne xaaladda Laascaano muddo bil ah waxa ay tahay mid cakiran. Dagaal culus ayaa halkaasi ka soconayo. Waxa uu u dhexeeyaa xaq u dirirka SSC iyo ciidanka Somaliland. SSC waxa ay sheegeen in marnaba aysan dooneynin in ay ku hoos noolaadaan maamulka Somaliland. Waxa ay tibaaxeen in ay doonayaan in markaasi aayahooda ay ka tashtaan, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Salaadiinta waxa ay sheegeen in markaasi sida Somaliland ay u dooneyso in markaasi madax banaani ay hesho, iyaguna si lamid ah ay u doonayaan in aayahooda ay ka tashtaan, islamarkaasna masiirkooda ay u arkaan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan. Intaasi kadib arrintaasi waxaa ka dhashay dagaal culus oo muddo bil ah ku dhowaad Laascaano ka soconayo. Subax weliba dadka reer Laascaano waxa ay ku wabariisanayaan dhawaqa rasaas culus, iyada oo maalmihii u dambeysana ciidanka Somaliland looga itaal roonaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay gudaha magaalada Laascaano. Waxaa laga qabsaday fariisimo muhiim ah oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka arriminayeen. Waxaa sidaas oo kale SSC ciidanka xaqudirirka ah u suurto gashay in markaasi ay gacanta ku dhigaan xeryihii ugu waaweynaa oo markaasi ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen, iyaga oo hub iyo saanad aad u fara badan markaasi ka furtay, tiro maxaabiis ah sidaas oo kalena soo bandhigay oo ay dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi dhacay markaasi ku soo qabsadeen. Intaasi kadib khilaaf culus waxa uu ka dhex qarxay saraakiisha ciidanka Somaliland ee markaasi ku sugan Laascaano, waxaana la sheegay in muran culus uu dhashay kadib dagaaladii ugu dambeeyey oo ay ku jabeen ciidanka Somaliland. Waxaana la iskula murmay oo muranka ugu badan uu ka yimid farsamooyinka dagaal ee markaasi la galayo, iyaga oo xubnaha saraakiisha qaar ay ku doodayeen in markaasi gudaha magaalada gebi ahaanba laga soo baxo, halka xubnaha kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ku horkacayso dagaalka Laascaano ka soconaya ay door bideen in markaasi gebi ahaanba magaalada la duqeeyo, taas oo ay sheegeen in markaasi magaalada la burburiyo kadibna ay ciidanka Somaliland gudaha u galayaan. Arrimahaasi kadib muran culus ayaa soo kala dhex galay xubnaha saraakiisha, waxaana mar kale murankaasi uu noqday in dagaaladii ugu dambeeyey ay ku jabaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka carooday tillaabada niyadjabka leh ee markaasi kasoo yeerta Laascaano, waxa uuna fariin adag u diray xubnaha saraakiisha ah ee ku sugan Laascaano, iyada oo weli khilaaf culus oo ku aadan arrintaas uu ka jiro. Wararka.
Warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka haddaba kusoo kordha khilaafkaas wararka yaga xiga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, annaga oo idiin soo bandhigi doono magacyada xubnaha saraakiisha ah ee markaasi khilaafka culus uu u dhexeeyo. Ee daawaday halkan isha ku hay si aad u hesho wararka iyo warbixinada. Markanna aynu egno suldaanka beesha Faqashini waxa uu hub iyo sidaas oo kale saanad ku soo bandhiga Laascaano. Suldaan Mustaf Owseed waxa uu sidaas oo kale sheegay in tuutaha uu xirnaanayo ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin Laascaano. Waxa uu la dardaarmay xaqudirirka SSC. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay suldaanka iyo tiro kale oo salaadiin ah oo dhowr ah in xaqa ay markaasi ku diraan. Waxa uu sheegay in xiisadda ka taagan Laascaano ay tahay mid jihaad ah, isla markaasna sida uu hadalka u dhigay ay iska dulqaadayaan hiryada, oo uu sheegay in markaasi Biixi iyo ciidankiisu markaas gumaysi ay halkaasi ka wadaan. Daawaday, weli waxaad la socotaa wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka aan halkan idinkugu soo gudbinno oo la xiriira arrimaha ka taagan Laascaano. Markana mid ka mid ah beelaha dega Sool iyo Sanaag waxay isaga baxday siyaasadda Somaliland. Sidaas oo kale waxaa jira siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa Somaliland oo markaasi ka soo jeeda SSC, waxa ay taageereen kacdoonka gumaysi diidka ah ee markaasi Laascaano ka soconayo. Tani waxay noqonaysaa mar kale niyad jab kale oo soo kala dhex galayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee markaasi qayb ka ahaa siyaasadda Somaliland. Siyaasiyiin jilib culays ah oo qayb ka ahaa xubnaha siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland waxa ay markaasi ka soo horjeesteen arrinta xasuuqa ah ee ka socota Laascaano. Waxaana siyaasiyiintan qayb ka ahaa xubno siyaasiyiin dhowr ah oo ka soo jeeda SSC, iyaga oo sheegay in marnaba aysan u dulqaadan karin in markaasi ay sii eegtaan waxyaabaha ka soconaya Laascaano. Waxa ay tibaaxeen arrinta xilligani Laascaano ka socoto in ay tahay mid aan dhagaha laga furaysan karin, taas oo markaasi ay ku sheegeen in xaalad cakiran ay xilligani taagan tahay. Sidaas oo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto arrintan. Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale siyaasiyiintan waxa uu ku tilmaamay kuwo argagixiso ah, waxa uuna sheegay in markaasi ay taageerayaan kacdoonka soconayo. Biixi xilligani waxaa haysata xaalado cakiran oo dhowr ah marka loo eego arrinta Laascaano, iyada oo sidaas oo kale kacdoonka Laascaano uu markaasi noqday mid gundheeraaday muddo bil ahna xaaladda halkaasi ka soconaysa ay tahay mid adag, iyada oo weli dhawaqa rasaasta laga maqlayo gudaha magaalada. Ciidanka Somaliland marka xaaladaha sidan oo kale markaasi ay noqdaan waxa ay bilaabaan in duqayn ay ka geystaan gudaha magaalada, iyaga oo markaasi ku bartilmaameedsanayo tirada dadka ah ee rayidka ah ee ku haray gudaha magaalada Laascaano. Arrimahani oo idil waxay ku soo aadayaan iyada oo weli Laascaano dagaal uu ka soconayo. Dowladda Ingiriiska dowlado ay qayb ka tahana waxa ay mushaaraadkii ka jarteen ciidanka Somaliland oo ay ku eedeeyeen in xasuuq ay ka geysteen Laascaano, iyada oo sidaas oo kale ay markaasi sheegeen in ciidanka Somaliland ay adeegsanayeen hub culus oo markaasi aan loogu talagelin in dadka rayidka ah loo adeegsado. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo ahaa guddoomiyaha ururka cusub ee Waaberi, horena xil wasiir uga soo qabtay xukuumaddii Somaliland ee madaxweyne Silaanyo iyo Muuse Biixi, ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay siyaasadda Somaliland, dibna markaas uu ugu laabanaya ganacsigiisa. Arrintan mar kale waxay noqonaysaa mid niyad jab ku noqonaysa Biixi. Cabdirasaaq Ataash ayaa soo noqday madaxa shirkadda Hass Petroleum inta aanu siyaasadda ku biirin, waxa uuna hadda ku howlanaa dhismaha urur siyaasadeedka Waaberi ee markaasi qayb ka noqonaya xisbiyada ka jira halkaas. Waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC, waxa uuna u dulqaadan waayey xasuuqa baahsan ee dadka rayidka ah lagu hayo. Hore waxa uu markaasi u dhaadhiciyey inuu siyaasadda markaasi Somaliland markaasi qayb ka yahay, haatanna waxaa soo baxay warar sheegayo in markaas gebi ahaanba uu isaga baxay. Daawada, guud ahaan warkii waad madasha kala socoto waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo sar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkaan idinkugu soo gudbina. Daawaday, mahad.